كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 114aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee ka waramaysay ka ilaalinta ubadka xumaanta. Marka waxaynu weli ku guda jirnaa hadda siyaabaha ubadka waa maxay inay dembi ku dhacaan, waxyaaba ku dhacaan uga ilaalinayno. Markaa maanta waxaan ka waramaynaa aasaaskii labaad, waxaa weeye tacwiid difli qadi lbasari wa xifdi alcawra. Waxaan ka waramaynaa in ubadka waa maxay lagu tababaro in indhahooda marka waa maxay ay xumaanta ka ilaaliyaan, iyo waa maxay siyaabaha ay u ilaalinayaan marka iyagoo cawradooda marka ama ay u asturayaan marka cawradooda. Labadaasaan ka warrami doonaa. Waxaa la yihahdaa isha macnaha waa daaqada waxa la qofku uu ka arki karayo, macnaha waxa dibadda ka yaala marka ama waxa dibadda ka jira qofku uu ka arki karayo. Waxa dibadda ishiisa ay ku dhacdo baa waxaa la lahaa markay dib u soo noqdaan ayaa qof waxay ku dhacayaan baa la qofka dee dareenkiisa ama caqligiisa ama xifdigiisa ama daakiradiisa ku dhacaya weeye. Markaa haddaba waynaga hore usoo sheegnay oo dee qof markuu dhalinyaro yahay ama qof kaleba dareenkaas Ilaahay iskaga abuuray. Haddaba nebigu markay dhinaca isha noqoto iyo ilaalinta, bal hadda qaabku waa maxay dee u daweeyey ayaynu markaa eegi doonaa, iyadoo markaa sida aynu ogsoonahay macnaha qofku dee inuu indhihiisa laabo faa'iidooyin badan iyo muhiimad badan iyo ahmiyad badan ay markaa diinteenu markaa ay siisay, oo shayga koowaad markaa uu yahay muhiimadda ay leedahay macnaha dee in waa maxay ay shay waajibaba ayba tahayba qofku waa maxay ragga iyo dumarkuba inay markaa indhahooda marka ay ilaaliyaan shay waajib ay tahay. Ta kalena waa maxay dee in qofku waa maxay jannada waa maxay ku gelayo qofka waa maxay dee indhihiisa markaa ilaaliya. Muhiimad aada u badan bay markaa diintu marka ay siisay, faa'iidooyin badana marka way ku jiraano qofka waa maxay inuu iimaankiisa maxay dee iimaanka macaankiisa qofku uu helo, iyo qofka waa maxay nuurkii qalbigiisa marka inuu helo. Faa'iidooyinka aadka u faraha badan ayaa markaa ku jira. Halakada waxaynu eegeynaa hadda qaabka nebiga maxay iyo dhalinyarta iyo da'yarta, bal qaabka haddaba nebigu uga daaweeyey ama qaabka maxay uga ilaaliyey ayaynu markaa eegi doonaa. Xadiiska marka ay warinayaan Bukhaari iyo Tirmidi iyo Abu Daawud markaa soo saareen ayaa markaa waxa warinaya ee markaa Cabdullaahi bin Cabaas nebigu ka warinayo ayaa waxa uu leeyahay nebigu markaa xilli ka mid a markaa xilligii waa maxay isagoo markaa xajkii markaa ka yimi, xajadkii markaa xajkaa ka yimi wadaacii iyo maalintii markaa 10aad oo markaa waddada maraya, si markaa dadka markaa waddada jooga ama waxay su-aalo qabaan ee xajkaa ku saabsan marka ay u weydiiyaan, ayaa markaa waxaa la socday Fadl bin Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas walaalkii ah ayaa markaa waa maxay la socday markaa nabiga maxay gadaashiisa saarnaa. Marka nabiga gabadha markaa u timi, fajaa'atu imra'atan min Jatham, marka macnaha Jatham gabadh la oran markaa qabiilada Jatham ka tirsaneed markaa reer Yaman ahayd ayaa markaa nebiga u timi si markaa waa maxay nebiga ay wax u weydiiso. Markaa Fadli dee ninkii maxay ninkii dhalinyarada ahaa ee nebiga la socday wuxuu markaa bilaabay in waa maxay dee gabadhii waa maxay isaguna waa maxay inuu markaa gabadhii saa u eego oo saa maxay gabadhii markaa uu daymoodo markaa wa tanduru ila iyaduna waxay markaa bilowday inay markaa eegto. Markaa nebigu sal allahu alay wasalam isna wuxuu bilaabay markuu arkay xaaladda markaa halkay marayso ayuu wuxuu bilaabay inuu waa maxay wejigiisii uu dhinaca kale markaa uu jeediyey marka ilaa dhowr jeer markaa saa uu ku celceliyey nebigana xagga marka waa maxay uuga leexiyey. Waxyaabaha marka ay weydiisay waxaa ka mid ahaa ay ku lahayd xajka marka ka weydiinaysay, macnaha way lahayd marka aabbahay waa maxay dee xilligii da-da gaadhay oo marka waa maxay aan awoodin macnaha inuu dee raaxiladii shay wixii xajka loogu tegi karayay macnaha inuu raaco aan awoodi karin, macnaha ma ka xajiyi karaaba ay ku lahayd. Marka nebigu haa iyo marka waa maxay uu ku lahaa. Marka xadiiska nebigu waxaynu ka arkaynaa macnaha qaabka ninka dhalinyarta ama waa maxay qaabka waa maxay ishiisa marka uu u ilaalinayay ama marka uu u dhowrayey ayaa waxay ahayd in marka waa maxay uu ka leexinayey. Culimadu waxay yidhahdaan nebigu waa maxay talo gabadhan ninka keliya muxuu leexay, gabadha muxuu leexay ama ula hadli waayo. Macnaha waxay yidhaahdaan macnaha iyada qasdigeeda iyo ujeedadeeda waxay ahayd macnaha inay waa maxay nebigu wax weydiiso ee ma ahayn waa maxay ninkan meeshan u timaadaan marka ay eegayso saas. Marka waxa nebigu waxa la marka uu isaga waa maxay uu xooga markaa ugu saaray ama saas markaa u leexinayay.
Haddaba qofka waxa marka axkaamta marka la eego markaa dee diinta, macnaha qofku wuxuu qofka dhalinyarta ah, ilmaha dhalinyarta ah, hadaa isagoo wax qalada ku jira, macnaha waxaad kaga leexin kartaa bilqowli, macnaha hadal ahaan waxaa ka joogsa waad oran kartaa, ama sidaa sameyn, halkaa ka daawaad baad ugu sheegi kartaa, ama waxaad ugu sheegi kartaa ficil ahaan, saa nimanka nebigu sameynayo oo dee waad leexin kartaa marka gacmihiisa ama shayga indhihiisa waxa uu sameynayo waad ka leexin kartaa, marka gacanta kaga qaban kartaa. Ama waxaad samayn kartaa marka inaad amar samaysid, saa samayn, macnaha maad wacaga joogla, maad hanjabtid, jooji waxaad markaa maxaad ku tiraahid marka. Ama sidoo kale marka waa maxay inaad canaan markaa ama tawjiih ama markaa dhiirigelin, baraarujin markaa waa maxay aad markaa u samaysid. Marka waxaa la yidhahdaa fi kulli mawaaqif walmunaasibaat, macnaha hadba munaasibadda markaa qofku uu joogo, isagoo markaa eegaya ilmihiisa ilmaha wax xumaana markaa ama uu dhow yahay marka uu rabo inuu ku dhaco, saasuu marka qofka waa maxay ilmaha waa maxay uga joojin karaa. Marka waxyaabaha markaa iyadana markaa haddaba intaas waxay ku eg tahay macnaha muhiimadda ay markaa leeda qofku inuu ilmihiisa waa maxay indhihiisa markaa uu ilaaliyo, iyo sidoo kale waa maxay in ubadka yarar qaabka nabiga markaa uu u leexinayo kale qaab la mid ah in ubadka markaa loo ilaaliyo, marka loogu tababaro weeye. Markaa haddaba waxaynu imaanaynaa qeybta u dambayso oo ah ilmihii maadaama haddaba weli uu yar yahay laakiin uu qaangaarnimadii ku dhow yahay, sidee loogu tababaraya inuu isagoo cawradiisa uu markaa qarsado ama marka waa maxay uu is asturo mar kastaba, wiil iyo gabadh hadba ku doonay ha ahaado. Marka kow horta waxaa la yidhaahdaa asturaadda iyo waa maxay waxay ka bilaabanaysaaba amruhu bisalaa, macnaha ubadka salaada marka la amrayo ayaa waxaa ka bilaabmaysaba inuu cawradiisa markaa asturo. Oo halkaasa waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay inaad markaa xidhatid maryo wanaagsan oo markaa saatiran licawratika, marka macnaha maryo asturaya cawradaada. Markaa taasi markaa si markaa ay sax u noqoto baa leeyahay salaadaada. Marka taasi waa ta koobaado. Dee markuu tukanayo mar kastaba wuxuu ku tababaranaya oo arkaya mar kastaba in maryaha markaa la xidhin, saas cawrada u asturaya. Marka labaad waxaa la yidhahdaa iyaduna waa maxay waxaa ka mid ah qaab kale lagu tababari karo oo sida waa maxay dee waa maxay ama inanka ha ahaado ama maxay dee gabadha ha ahaadee. Gabadha kale waxaa ka mid ah in xijaabka maxay markaa dee iyadoo yarba lagu tababaro markay baxayso guriga ay soo gelayso ama aadayso, in xijaabka kale mar kastaba maxay cawrada maxay mar kastaba ay u asturan tahay. Marka taasi waxay keenaysaa waa haddii marka ubadka iyagoo yaryar ama salaadii markay tukanayaan maryihii marka loogu tababaro, iyo markay banaankii u baxayaan loogu tababaro, markay maryaha ama cawradooda asturan saa loogu tababaro, waxay noqonaysaa baa la markaa ama ilmuhu wuxuu ku barbaarayaa baa la mustaqiiman saalixa, macnaha isagoo qof wanaagsan oo toosan ah, waxa la akhlaaqiyan waxa la marka u dhisan baa la macnaha fahantiisu akhlaaqiyan ay u dhisan tahay, qawiyan fi iimaanihi, waxa la iimaankiisana waxa marka uu qawi yahay, marka wuxuu kor yahay. Marka labada cashar ee markaa isdul saaran waxay ku eegyihiin in ubadka waa maxay siyaabaha looga ilaaliyo xumaanta ay ka mid tahay in indhahooda la ilaaliyo, laguna tababaro in markaa cawradooda marka ay asturaan markay tukanayaan iyo marka kaleba. Marka wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.